Intanu baaban isu guuriyay anigu inta halkan fadhida. Hadda waa khayaaligii maskaxdayda un dee, hayga xanaaqina. Intanun baaban isu guuriyo, profit baan ka soo saarayba oo dee ilmaha yara dhasho.
Odaygii wuxuu yihi, "War waaba sadaqada iyo barakada meesha ku kala socota e, aabba iska da, barakaday fahansii," buu yihi. Marka ile waa yar maadiyo lasoo tababaray oo wuxuu garanayaa 2 plus 2 equal 4 bes, wax kale ma fahamsana.
Waxyaalo badan baa ku bilaabma tayo fiican, laakiin haddana duruufaha iyo waayuhu marka ay la legdamaan ay ku kalifaan inuu hoos u soo dego, hoos u soo dego, hoos u soo dego. Waan xasuustaa.
Waxaa saaka magaalada Hargeysa laga daafuray, xadhigana laga jaray macadka Imaamu Nawawi, macadkaasi oo baahin weyn loo qabay. Macadkana ayaa lagu baran doonaa culum kala duwan, waxaana macadkani hirgeliyey oo aasaasay Doctor Xamse Xabiib Xuseen. Xafladda daafurka macadka Imaamu Nawawi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada, brofeseero, aqoon-yahaniin iyo marti sharaf kale oo tiro badan, iyagoona ugu horreynba halkaasi uga mahadnaqay sheekha macadka Imaamu Nawawi, iyagoona tilmaamay in maxadkani baahi weyn loo qabay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Doctor Xamse Xabiib Xuseen, isagoona sharaxay xagga uu ka yimi magaca Imaamu Nawawi.
Maxaynu u dooranay magaca Alimaam Annawawi? Soomaalidu way khaldaano, Nabawi bay yidhahdaan, Nabawi, laakiin Nabawi maaha, waa Nawawi imaamku. Magaca sheekhan maxaanu dooranay? Sheekh weyn oo caalima oo culammada islaamka ka mid ah, dadku aada u yaqaanaan oo laga dharagsan yahay buu ahaa. Sheekha waxaa Ilaahay ku soocay afar shay. Shayga koobaad ee Ilaahay si gaara u siiyey waa cilmi. Shakhsiyo aada u aqoon badan buu ahaa. Da-yaraan buu ku dhintay, taqriiban 45 sannadood baa la sheegaa. Haddana 45-kiisaa sannadood buu mala addunya cilman, adduunyada wuxuu ka buuxiyey cilmi buu ka buuxiyey. Culammadu waxay yidhahdaan haddii lagu dari lahaa oo Ilaahay cimriga wax ugu dari lahaa oo cimrigiisa cimri dheer uu noqon lahaa, wax la yaab le buu adduunyada kusoo kordhin lahaa. Waxaanse la dhammaynaynba 45-kaa sano cilmiga iyo xogta adduunyada uu kusoo kordhiyey. Point labaad oo cajiiba buu lahaayo, camalfalka. Qof cibaado badan, aada u toosan, wakhtigiisa aada u dhowra, lala yaabay sida uu u kantaroolo naftiisa, wakhtigiisa iyo noloshiisa oo dhan sida uu u maareeyey, cajab badan buu ahaa oo dadku ku sheekaystaan oo ummadda tusaale waa buu ahaa. Taasina waxay ahayd qeybta labaad ama waaxda labaad ee uu tusaalaha weyn ku yahay cidda doonaysa inay daraasayso taariikhdiisa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qof baraka leh. Siday culamada o dhan sheegaan, waxaa jira wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo iyo wax badan oo bilaa baraka ah. Oday baa yidhi inankiisa, "Beli fahamsii barakada, aabba." Nin yaroo dibadaha kasoo qalijabiyey buu ahaa, accountingkuu soo bartay, shirkadiibuu xisaab dabada u qabtay. Wuxuu yidhi, "Aabbow, kharashaad iyo expenses iyo waxaasaa inagu dhex go-an." Marka qaybtan odayguna uu sadaqa badnaa, qaybtan sadaqaadka buu yidhi, waxeedii waa overdose buu yidhi, xadkii ka baxday, maxaynu yeelnaa? Odaygii wuxuu yidhi, "War waaba sadaqada iyo barakada meesha ku kala socota e, aabba iska da, barakaday fahansii," buu yidhi. Marka ile waa yar maadiyo lasoo tababaray oo wuxuu garanayaa 2 plus 2 equal 4 bes, wax kale ma fahamsana. Odaygii laba halaad buu meel ugu xidhay. Markaasuu yidhi, "Qamadi isleegna si labada halaadna uu garanaya inay kala caano badan yihiin, soo lis," buu yidhi. Labadii halaad dabadeeto caano kala badan bay keeneen. Wuxuu yidhi, "Aabbo, tan iyo tan isku waxaad siisay," buu yidhi, "dhas iyo in isku mida cuntada, haddana way kala caano bateene, waayo meeday two plus two-dii?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi mooyi, barakada laguu sheegaya waa intaa," buu yidhi. Laba qof baa wada seexanaya, midna hurdo wanaagsan oo wax u tartay buu ka kacaya, midna isagoo indhaha masaxayuu kacayaa oon weli kusoo qaban. Barakada laguu sheegayaaba waa intaas wey. Ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala cilmigiisa, wakhtigiisa, meeshuu dego, kitaabkuu qoro. Guri uu ka midhan yahay Alarbaciin Annawawiya oo islaami ma jiro. Guri Riyaad Saalixiin ka midhan yahay ama uu yar yahay baynu odhan karaynaa. Meel walba kutubtiisii baa Ilaahay dhigay, meel walba kutubtiisii iyo cilmigiisii baa Ilaahay dhigay. Qodobka afraad ee u dambeeya cajabta badan leh waa ijtimaacu lkalimati calayhi. Dadku way isku waafaqsan yihiin, iyagoo kala afkaar duwan, kala mabaadi' duwan, dhammaantood haddana madaxay ku sitaan Alimaam Annawawi. Cilmigiisa cidina kama maaranto, cid walibana way ka faa'iidaysataa. Iqtibaas baan uga jeednaa marka macadkan aasaasnay mabaadi'daasuu ku aasaasan yahay wey sheekadu.
Waxaan idinku dhiirigelinaynaa macaahidda shareecada in la galo oo culuunta iyo aqoonta laga qaato. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa macadkaa maanta halkan aynugu waqalnay, Imaamu Nawawi, in hareeraha la qabto oo macadkaa markaa sidii wax looga markaa qaadan lahaa, waxay culuunta shareecada looga baran lahaa, culuunta uu bixinaya kala duwan looga qaadan lahaa, in falowgeed markaas la qabto. Taasaynu baaraka Allahu fiikum dhiirigelinaynaa.
Dhalinyaro badan oo mustaqbalkan jooga oo wakhtigan nooli ma yaqaanaan nolosha meeshay ku qumi lahaayeen ama mawaahibta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Dhalinyaro fara badani iyagoo wax bartay ayaanay garanaynin oo ay wada taagan yihiin bilaa camal baanahay isagoo wax bartay. Waxaasna waxa weeyaan yacni dacfi fara badan oo dhankeenna ka jira iyo qofkii aan baranaynin mawhibadiisa khaaska uu leeyahay.
Macadkan Imaamu Nawawi waanu u baarikaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Xamse Xabeeb iyo tiimkiisa. Run ahaantii, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Xamse aad iyo aad baanu saaxiibo u nahay. Xamse wuxuu sameeyey cilmi baadhis rasmiya, baxthi ayuu sameeyey. Wuxuu dareemay baahida dalku uu u qabo macadkan oo kale. Dabadeedna talooyin fara badan ka bacdi, isagiyo tiimkiisu waxay go'aansadeen inay macadkan quruxda badan leh inay noo furaan. Run ahaantii, sidaad ula socotaan, inagu dalkeennu waa 34 jir weeye. 34 jir waxa lagu dhiso aad buu adagtay, aad iyo aad buu adag tahay ina jaamacada la dhiso, ina macadda la dhiso, ina waxaasoo dhan la qabto. Xamse wuxuu sameeyey, u badheedhay inuu macadkan, weliba jaamacadu way ka horreeyeen, laakiin macad model ah oo academic qaybtii maataqaanay labadii qayboodba la jaan qaadi karaa inay isagii tiimkiisu ay abuuraan. Waa wax aad iyo aad lagu mahad celiyo. Waxaan leeyahay oo kale, fursad qaaliya weeyaan macadkan inaad maataqaanaa inaad soo gashaan. Waad ogtihiinoo Xamse wuxuu ka mid yahay culimmada aadka u waaweyn leh dalkeenan uu leeyahay, luqado fara badan ku hadla, wax badan fahansan. Markaa macadkani qiimo badan ayuu anaga ka jaamacad ahaan ayaa idinkaba inu yahay. Markaa insha Allah waanu ka faa'iidaysanaynaa, waanu baarakaynaa, waanu u ducaynaynaa. Sidaanu ka wada soconana, Xamse shahaadadiisa waa muctarifoo qofka ka soo baxa jaamacadda New Generation bila hadal buu ku galayaa. Qofka ka soo baxa insha Allah jaamacadda aad baan ugu soo dhaweynaa, bila hadal buu ku gali doonaa insha Allah. Aad baan igu ducaynayaa, Xamse iyo tiimkiisuna waan u ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof waxaa la barayaa maadiga iyo adduunyada quraa la barayaa, qofna waxaa la barayaa Ilaahay abuurtay iyo naftiisii iyo wixii adduunyada ifkaba ku badbaadi lahaa. Halkaa qiimahu way kala duwan yihiin. Annagu way arag baanu, dad waaweyn baanu nahay, carruurtayda baa carruura leh. Waa inaanu way aragnimada ku wax ku wacdinaa muhiima marka laga tago aqoontan kale ayna hor taalla. Labada qof ee ka soo wada baxay maadi keliya iyo shareecadu horta way kala hor hana qaadaan. Inanka yare miyiga ka yimi ee aan wax hore loo dhigin, ee intuu Qur-aanka xifdiyey, axaadiista bartay, fiqiga bartay, madarasad furay ama madarasadii dhameeyey xifdiyey, isagoon 20-ka gaadhin buu reer yeeshaa. Inantiina isaasi leeg, isaga oo lix shan carruura leh ayuu kii kale jaamacadda soo dhameeyaa. Hadda madihii jaamacadda ayaan la dhiganin, laakiin waa hanaqaadkan ka warramaya. Dabeetana kaa inamadiisunbuu wuxu dhigaa un kaa hore wadaadka ahaa, ma garanaysaa, inamadiisunbuu kani wuxu dhigaa. Dhinac kalena comparative baan ka samaynayaayoo inankaasi waxbarashadiisa markuu waxbartaba horta kow naftiisu anfacaya.
Deegaameynta iyo Islamization of knowledge-ku waa arrinta ugu muhiimsan ee cahdigan aynu joogno aynu kaga bixi karno aqoonta aynu haraadanahay aynu qabno, oo ah ta maxadkuna uu ku dhawaaqay inuu sameynayo. Marka arrinta waa ku bogaadinayaa, kamaadeeq ahaana waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye xidhiidh baan wada leenahay, waanan la shaqaynaynaa. Waxaanan adkeynayaa un ha lagu daro aqoonta. Aqoonta waxaa loo yaqaanaa, waxaan la yidhahdaa practicality-ga inay leeyihiin caafimaadka iyo sayniska iyo waxyaabahaas, laakiin aqoonta kale, social science-ka, waxay leedahay wax ka habboon practicality-ga, oo waxa weeye qofka cilmiga loo dhigayo guurka, haddii tusaale loo diro guurka gurigiisa ama reerkiisa siduu u dhaqo ama qoyskiisa, waa practical example oo qofku samayn karo, uu fahmi karo.
Xafladdan qiimaha badan ee lagu daah furayo machad aan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax badan ka tari doono baahi taagnayd oo bulshadeennu ay aada iyo aada u dareemaysay. Machad Alimaam Annawawi oo Sheekh Xamse xafidahu Llahu tacala aan in badan ka sheekaysanay, in badanna aanu falanqaynay, isaga oo mujaradu fikra ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iminkana isagoo kayaan qaa'ima oo taagan Inaynu arki doonno insha Allahu tacaala. Tanna waa xafladdii lagu daahfurayay. Macaahiddu, walaalayaal, way badan yihiin. Macaahid badan baa maanta Hargeysa ka furan oo magaca thanawi wata, oo shahaado thanawi bixiya, oo jaamacada lagu galo. Maxaa keenay in machad cusub la sameeyo? Ma iska uunku dayashaba oo wallahi halkaasi way najaxday oo waxoogaa shilimana waa laga helay, innaguna aynu dukaan ka ag furno, isaguna waa iska najixi doonaa insha Allahu tacala, oo shaha waa lagala soo bixi doonaa? Ma saasaa? Markii aanu Sheekh Xamse ka sheekaysanaynay may ahayn sidaasi.
Mar labaadka dhallinyartii ka faa'iidaysatay tababarkii akaademiyaddu ay ebafurka ka dhigtay ayaan iyagana u mahadnaqayaa runtii inay wakhtigoogii ay soo hureen. Sidoo kale aan rajo 100% ku qabo in xirfadihii la baray ay runtii naftooda iyo bulshada iyo qoysaskoogaba ay ku anfici doonaan. Marka anigoo afka macallimiinta ku hadlaya, macallimiintii baan u mahadnaqayaa runtii qiimaha lahaa oo aad ka wada mara kacdeen khibradooda iyo aqoontooda iyo waayo aragnimadii ay idinla wadaageen muddadii aad ku jirteen tababarka.